Waxaa goordhow oo galaba si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday shir aad u qiimo badan oo dhex maray odayaasha deegaanka iyo madax ka tirsan xisbiga ONLF. Shirkan oo uu soo qaban qaabiyey xisbiga ONLF ayaa ka qabsoomay hoteelka Nogob ee magaalada Jigjiga, waxaana shirka maanta lagaga hadlayay arrimo masiiri ah. Madaxda xisbiga ONLF ayaa ugu horreyn odayaasha siiyey warbixin aad u guda ballaadhan oo koobaysa wixii la soo maray iyo marxaladda lagu jira hadda. Sidoo kale madaxda ayaa odayaasha u gudbiyey cabasho ballaadhan oo ay ka qabeen xukuumadda talada haysa iyo habdhaqankeeda. Odayaasha ayaa dhankooda ka garaabay cabashadii ay soo gudbiyeen madaxda ONLF, soo jeedintii iyo talooyinkii ka yimid madaxda xisbiga ONLF. Falanqayn dheer kadib shirkii ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelyo ahaa. Khudbadaha madaxda iyo odayaasha oo dhammaystiran ka fiilo wakaaladda wararka Ogaadeeniya haddii Alla idmo.
Magacaygu waa Maxamed Nadiir Cusmaan Geedi. Waxaana nahay hoggaanka xidhiirka dadweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Runtii waxaa dhacay shir ay aad u qiimo badan oo ka dhacay hoteelka Nogob oo ay ka soo qayb galeen garaadyada iyo ugaasyada, salaadiinta, dad cuqalaa, aqoon-yahaniin ay ka soo qayb galeen. Shirkaasoo si wanaagsan runtii u dhacay, shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka ONLF oo qabanqaabadiisa ay lahaayeen. Runtii waxaan dhihi karaa waa shir taariikhi ah. Qodobadii lagaga hadlayna waxaa ka mid ahaa runtii in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka iyo midnimada ayuu ku aadanaa oo kaalintiisu ay ku saabsanayd. Runtii garaadyadu iyo salaadiintu iyo odayaashu waxay soo jeediyeen runtii talabixin wanaagsan bay soo jeediyeen oon isleenahay dhaxalgal bay u yihiin ummadda iyo deegaanka. Waxyaabahay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in nabadgelyada si midaysan looga shaqeeyo, horumarka ummadda, in dadka danahooda iyo xuquuqdooda ay isfahmaan iyo isfahan qaaliya in laga abuuro deegaankeenna. Talabixintaasoo badan bay soo jeediyeen. Runtii ururka ONLF talabixintii loo soo jeediyey wax fara badan buu runtii uu ka qaatay. Annaguna waxaanu jeedinnay inay muqadim tahay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, in badanna aanu ka shaqaynaynay. Runtii waxaan isleeyahay kaalinta nabadgelyada ONLF mar horena kaalin weyn bay ka qaadatay oo Geeska Afrika, haddana waannu sii wadaynaa kaalinta nabadgelyada iyo midnimada shacabka, waanu sii wadanaa, waanu sii laba jibaadhaynaa, waana sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii garaadyada iyo salaadiintii ugaasyada ka soo qayb galay, talabixinta wanaagsan ka jeediyey. Shirarkan iyo arrimahanna way sii jiri doonaan in badan baanu insha Allahu tacala arrintaas ayadaa waanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Ummaddana waxaan ugu baaqaya deegaanka midnimo baan ugu baaqaynaa iyo nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Dadkuna waxaanu ognahay xuquuqda in loo wada siman yahay insha Allahu tacaala. Xukuumaddana waanu kula dardaarmaynaa, xisbiyada tartamahayaan ayagana waanu kula dardaarmaynaa. Annaguna horaana waanu qaadanaa, haddana waanu qaadanayna insha Allahu tacaala. Dhinaca kale dhibaatooyinka shacabka ay soo tabinayaan waxaa ka mid ah in runtii geelu dhimasho badan uu jiro, geelu sababna ay u tahay runtii buufintii ayaxa la buufinaya sun ka dhalatay ayaa sabab u ah oo arrintaas ayada hadda loo sababsanaya sida hadda na soo gaadhaysa. Arrintaasoo u baahan in caafimaadku, wasaaradda caafimaadka iyo cidda wax ka qaban karta inay la gaadho oo gurmad loo sameeyo. Geeluna aad buu runtii u dhimanayaa. Intaana waa inaha dhibaatooyinka hadda na soo gaadhahaya ay ka mid yihiin. Bahda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqahayaa, aad baan waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna garaadyada iyo ugaasyada iyo salaadiinta runtii kaalinta maanta ay ka qaateen shacabka, ay kaga hadleen danahooda iyo masaalixdooda iyo nabadgelyada runtii lagu nuxnuxsaday ayaa ururka ONLF iyo xisbigaas FEB oo runtii kaalin asagana door la ka qaatay wadahadalkii iyo runtii talabixintay soo jeediyeen, aad baan ayagana ugu mahadnaqahayaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu rabnaa si joogtaa inuu u socdo shirkan oo kaleeto lagaga hadlaya masaalixda iyo midnimada ummadda insha Allahu tacaala. Cid kasta oo Soomaalida, deegaanka Soomaalidana waxaan u dardaarmaynaa runtii inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo in gacmaha la isqabsado. Runtii ayaanu u dardaarmaynaa. Aad bayna bahda saxaafadda u mahadsan tahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waa Ugaas Weli Maxamuud Carab. Maanta oo ay bishu ahayd bisha May 2, labadii bisha May, waxaanu shir kula kulan kula galanay xisbiga ONLF iyo xisbiga FEB oo wada jir ah.
Martiqaad ay u sameeyeen odayaasha ama maxaan ku dhahay golaha midnimada iyo bulshada qaybo ka mid ah. Shirkaas oo ay nagu siinayeen xog waraysi xoog badan oo wixii arrimahooda ku taxalluqay iyo waxay soo mareen iyo meeshay taagan yihiin ay noogu warramayeen, annaguna aan uga jawaab celinay wixii ra'yiga uuna siiyey. Runaantii waxay soo bandhigeen labada urur, waxay soo bandhigeen barnaamij aad u wanaagsan iyo hawl aad iyo aad u qurux badan. Wax kastoo dhib ay sheegteen oo ay soo mareenna waxay ku soo gunaanadeen in ay diyaar u yihiin in mustaqbalka ummadooda iyo waddankooda ay u tanaasulaan, wax kasta oo ku habboon oo talo iyo tilmaam la siiyana ay qaadanayaan. Wax fara badanna waxaanu iskaga ogaanay in aanu baadhitaan aanu samayno, aan la kulmi doonno iyaga si gaara oo wax qoran documenti aanu ka qaadi doonno, isla maraanta aanu xisbiga BB isagana aan u tegi doono, la kulmi doono, barnaamijkii noogu jirtay. Marka hawshaasi guud ahaan si wanaagsan oo qurux badan iyo jawi fiican ayay nagu soo dhammaatay. Mahadsantiin.